Bismillahi raxmaan raxiim. War Soomaalidu aniga kama qoosto kow dhah. Bal waxaan isku dayahayaa run un qosol ka dhigaya inaan u sheego. Horta sagaaro ayaa nin baa meel cidla iska deganaa. Marka sagaaruu ag degan, subax marka soo baxa sagaarada way ka agboodaa. Dhowr sano markuu deganaa saa u firuuciyo, war sagaaro soo ma i barato, ilaan mana dabta mana dile eh, maxay la carartaa buu yiri. Waxaan rabaa Soomaalidu goormay baranaysaa xaalana cadowga Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed? War cadowga Soomaaliyeed goormaad baranaysaan? Cadowga Soomaaliyeed waa siyaasiga Soomaaliga ah oo maanta jiro, ilaa madaxweyne ilaa guddoomiye degme, ninba xukun hayaba. Cadowga labaad waa Xalane. Cadowga saddexaad cadowga waa argagixisada. Cadowga afraad waa qabiil. Intaasaa Soomaaliya ku habsatay oo manaxayaal ah oo raq xataa inay kaga tagaan aysan rabin. Waxaan rabaa inaan Soomaalida xasuusiyo, mataqaanaa inta United Nationka caasimadood oo intuu amni darro noqotay ay ka rartay dadka idoo joogto ka rartay? Mataqaanaa Africa kuma tirin karo, caawa Yurub kuma tirin karo. Waay ay 34 sano Xalano u dhex degan tahay, iyada oo amnigooda ay dowladahaas degan Xamar ee Xalano degan maxay ka hayaan? Ma isweydiisay maxay ugu dulqaadanayaan kudhigooda? Fiiri, qisa yar ma raba inaan ku sheego. Hargeysa waa nabadgelyo, way ka furan karaan, ma diidi karaan Biixi iyo iyagaa xukumo. Garow way ka furan karaan, reer Puntland ma diidi karaan, iyagaa xukumo. Waa laba meeloo nabadgelyo ah. Waay ay halaagan Muqdisho ugu dhex jiraan? Ma isweydiisay weligaa? Ya Allah, ma rabaan in meel nabadgelyo inta laga dhigo dowlad laga dhaas Soomaaliya la rabin. Marka iyagaa waxaan oo dhan fandhi garayo, argagixisadan iyagaa xukumo, siyaasiyiintan iyagaa xukumo u shaqeeyaan. Wariyo nin Daahir Aweys la dhihi jiray, Daahir Aweys oo lasoo xiray, odaygii duqa ahaa, horta siraa ka fifikan jiray sire aad fur badanoo nin geesa uu sheegi kara, laakiin nin isagoo maxbuusu siraha Soomaalidu usii deyn jiray. Maxaa ka mid ah? Hal sir baa idin xasuusina. Wuxuu yidhi markay ahaayeen maxkamadaha oon Xamar haysanay oo amni ka dhignay yo noo imaadeen buu yidhi qoladan Xalano joogto, iska garanaysaan, ilaan 130 dowladood oo wada sirdoonkoodii waaweynaabaa fadhiyo oo godad ku leh oo saldhigyo ku leh. Bal maxay ka hayaan? Adaan ku weydiinay. Markaasa wataa idin soo sawiray qaarkood haddaa aragto waxa dhufaysyo ugu jiraan, wataa iyaga waa nabadgelyo, kama baqayaan. Maalin walba qarax baa dhacayo, maalin walba qasba. Iyagu ma raba markii dadka ay ku soo jeedsadaan oo sidoo kale aan wax u sheeg sheego ayay intay lacag siiyaan ay argixis waxay dhahayaan xogow hoobiyaha la dhaco, xagga badda la dhaca, xalay waa la duqeeyay, hala dhaca camal. Waa kaarto isla ogyihiin. Argagixisadan iyagaa maalgeliya dowladda ku sheegan. Marka wuxuu yidhi ninkaas, hadal baa idin xaqiijinaya. Waxayna dhaheen buu yidhi, niyo kitaabka Qur-aanka laba arrimood dowlad baa idinka dhigaynaa, waa idin ictiraafeynaa, laakiin laba arrimood naga daaya. Labadee baan dhahnu yidhi? Kitaabka iyo naga daaya. Markaasaan dhahnu yidhi ma daynayno kitaabkan. Okay, marka hal arrin ayaan rabnaa bay dheheen inaad noo fulisaan. Maxay tahay? Ciidamo ajaanib baan keensanaynaaye noo ogolaada. Waa yaabnuu yidhi, war annagaaba qablayaasha ka saaray, Xamar waa amni, meel walba waa amni, annagaa ku filan. Waay ama ciidamo ajaaniiba aad ku falaysaan? Waa la yaabnuu yidhi maskaxdeen. Markaasay nagu soo celiyo. Markeed waxaan dhahay ilaa aad runta noo sheegtaan ma aqbaleyno. Bal waa idin noo sheega waxa reason ah. Waxay nagu dhaheen buu yidhi, danaha innagay ilaalinayaan, ma aha idinka danihiinni. Annaga markii aan diidnay, waa ti Etoobiya nagu soo nabaaray, waa ti la keensaday, iyadoo xooga la keensaday yidhi. Hadda Ilaahaan kugu dhaarshay, ninka madaxweyne ee la taagan ciidamo ajaanib iyo dowladda sheegayso ciidamo ajaanib baan u baahannahay oo badan oo bedelo kuwii hadda joogay daalay, ma annagay noo shaqeeyaan oo Soomaali ma u shaqeeyaan oo ma dad Soomaali bay ka shaqeynayaan, mase dantaas Xaalanay ka shaqeynayaan? Xaalana ka shaqeynayaan, ciidamadan Xaalana iskale. Ciidamada cusub maxay noo qabanaysaa? Ma noo sheegi kartaa? 30 sano kuwa dagaalami waayeen halkan fadhiyeen oo nagu lacagaysteen, ma 30 sano kalaa ciidamo cusub haddana la keensanayaa oo nagu ma garanaysaa? Mi fahamta horta? Waa maya. Waxaa la rabaa oo loo keensanayaan kuu sheegaya, shan ciidamo oo Soomaali ahna waa la samaysanaya oo meelo lagu samaynayo, kadibna waa la afgembinayaa Soomaaliya, xoog baana lagu qabsanaya. Iyo aamin caawa Xasan wax ka dambeynaya malaha haddii dadka caqliga saaxiibka ee maanta Soomaaliya u istaagin oon loo istaagin oo aanan Soomaaliya enough to enough la dhihin oo dhallinyarada ay kicin oo wadaniyad la muujin. Wallaahi bilaahi tallahi waa idin dhaaranayaa, 2026-ka intaa la gaar shan.
saldhig oo waaweyn ayaa laga samaynayaa ciidamo oo commandos ah oo Danab wada ah oo amarka ka wada qaadanaya, xaalana meel kale ka qaadanayn. Qof kastoo Soomaali isdhaqaajina madaxa tooganayo, lacag badanna qaadanayo. Kuwaana waa lagu xoojinayaa keenayo. Dhammaantanna afgembis baa nagu dhici doono. Ciidamada Itoobiyana soo galaa laleeyahay oo ciidamadaas ajaanibta la keenayo boqolkiiba wax kale lama keenayo. Ciidamo dambena imaan waa la ogyahay. Haddii Afrikaanka laga qaaday, Etoobiya lasoo wadaa. Marka ninka madaxweyne ee maanta noo fadhiyo ee kuleh ciidamo ajaanib baan u baahannahay December, lacagtaasa u baahannahay ma dhahayo, annaga nooma shaqaynayo owya. Wiilashaa Soomaaliyeed $600 bay u qaadan lahaayeen, meel walbana iyagaa xaaqi lahaa, iyagaana ku dhinta maanta. Argixisada iyagaa la dagaalamo, kuwa imaanayaan lama dagaali doonaan. Waxa argagixisada loo sameeyey keliya waxa weeye inaan annaga intaan isfahanno aanan kolna Soomaalinimo loo istaagin oo midnimo la helin, oo annagoo sidaa qoladan loo saaro isnacnay in xaggana qoladana naga kor keeno. Marka hadda dad badan oo artay, xataa dhalinyaro waxaa jirta hadda maanta u ololeynayso haddaad dhegeysataan oo gabdho u badan yihiin, niyahow Soomaaliya waan isku daallaya, hana qabsato, muxuu ahaa, UN hana qabsadaan, hana noo taliyo. Maanta way bilaabatay, TikTokga la soo geliyey, waa arkaysaan, waa la maalgelinaya, waa la maalgelinaya. Hadda waktigeedii baa soo yaa dhawaaday qabti. Marka hadda waa la abuuray. Haddaad diidantay, haddaad diidantahay, haddaad diidan, waa arta hadda waa arki doontaan pages lagaga doodaya in nana xukumo. Marka qofka Soomaaliga ee taqaano suu kusoo koray, Ilaahay baan kugu dhashay, maqab buu ogolaan doonaa mase arrinta kugu socoto ee waxaan adiga maanta aad dhayeelsanayso ee lagugu xoogeysanayo? Waxaad aamintaa waxaan Falastiin baa soo martay, Falastiin baa soo martay. Ilaahay igu ogyahay, wadadeedii baan haysaa oo bilaahi oo tallahi oo talnuux ma garatay. Marka sidaas qaybintii la kala qayqaybiyey ilaa xilligan way kasoo kabsan la'day, xitaa boqolaal urur iyo waxaadan garanaynin iyo adigana marka maanta halkaasaad maraysaa, weliga kama soo kabsan karaysid. In baa iswaalwaali doonto, dhihi doonto wadaniyiin baa nahay oo quraan qaadan doona, waxba helicopter baa laynaysa, xataa wax kale ma helicopter baa tooganaysa iyo droneska layn doono, ma garata. 70 sano iyo 80 sano dhaqaalahada la dhuuqayo ayaa la cuni doonaa. Laakiin maanta waxay kuu sahlan tahay inaad adigu dhahdo enough to enough, waa is afgaranay wiilasha Soomaaliyeed, anigu qabiil halkaasaan iska dhigay, wadaniyad baan qaatay, kitaabkaan qaatay. Yaa tahay Islaam, yaa tahay Soomaaliya, kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed. Intaasaad maanta ku badbaadi kartaa intaas. Laakiin mar aad qori ku badbaadi doonin baa jirto. Laakiin haddii kuu gaadhay 26-ka, Xasanna wuxuu usii shaqaynayaa ciidankaasuu u xaaqayaa, saldhigyadoodu siinahayaa, intaa unbu siina, lacagtiisuna waa qaadanaya, waa iska tegaya. Wax kaloo isaga maanta qabanayo malaha. Iga dad hal tallaabo haddaa fiirsa caawa, wax uu Xasan qabanayo dhan waa wax Xalana ay leedahay, wax Soomaali ay leedahay ma qabanayo. Annaga danteenad halkan kala hadlayna, ciidamo Etoobiya naga daabaan ku leh. Markaasuu ciidamadiibuu soo ogolaadayba in la keeno dheeraad oo kuwan la bixiyo. Marka yaa iskale? Marka Xalanaa iskale, ma lihin annaga, shaqa kuma lihin. Marka dalkani Xalanaa iskale, Soomaali ma laha, Soomaali ma laha, wallaahi ubilaahi watallaahi. Marka dalkani lahaanshihiisii dadkii lahaan lahaa ee xaq u lahaa ma noola. Laakiin maalin aad waxba ka qabin baraarugi doontaa, dhihita hoogayay ba'ayay, Daarood baa ii lahaayay, Hawiya ii lahaayay, Dir baa ii lahaayay, Raxweyn baa ii lahaayay, alla hoogaya ba'ayay. Wiil yaroo maskiin oo Muqdisho joogay, mid Garawa joogay iyo mid iyo dilaaley iyo siyaasiyiin yacnaha ku kor shaqaysanayo ayuu wuxuu ku taageerayay garanayna. Waana malakumoodkiisii, godkiisii bay qodayaan. Waa nin xabaashiisii loo qorayo, qodigii midiyihiisa loo soo sifaysanayo oo iska war. Waxaana wax lagu daala ma aha, wallahi, wallahi wax lagu daala ma. War inta ciidamadan ajaaniibta dhan lagu samaynin, inta saldhigyana ciidamadan lagu samaynin, inta ay qabta idinku dhicin, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuuxi waanana fahmay. Waxaana noo samaynaya sidii Etoobiya ay noo fahamtay kililka shanaad ayaa haddana noo fahmay. Waxaa la ogaaday inaana ajaaniib annagu waxba naga qaadin, laakiin waxaana noo samaynayaa ciidamo Liyu Boolis oo kaleenta ah oo shan meelood laga samayn doonaa oo Soomaali ah oo kugu abtirsado oo $600 qaato oo dhisan oo madaxa kaa toogay, tababar fiican la siiyey, oodan ka kici karin weligaa yaa Allaha noloshaadi kuliga intaysan intaa uusan gebagabayn, Xasan uusan gebagabayn, xilligiisa dhammaanin baa la samaynayaa. Marka maantay kula taallaa talo xaqiiqada u baahanta. Shanta ciidan ee la samaynayo haddaba waxaa laga samaynayaa Garowe, Hargeysa. Ma diidi karaan. Haddaad moodaysa qabiilkaada inuu ku difaacayo ama bale, hooyadood kuma dhacda, ma diidi karaan. Dani ma diidi doono, Muuse Bix ma diidi doono. Halkaasaa laga samaynaya saldhigyo ciidan oo Soomaali ah, ama Danab ha loo bixiyo ama ciidanka loo bixiyo, oo wada ajaanib u shaqayso oo cid kale aan ka amar qaadanayn. Shanta maamul goboleed, shanta xarun u waaweyn baa laga samaynaya si aad isu dhaqaajinin. Oo xaqiiqatan oo wallahi billahi watallahi inaana been kuu sheegin. Marka haddaad been ii malaynayso, Hadda ma joogaan Hargeysa ciidamo ajaanib.